Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kenya oo soo bandhigtay cidda xiisadda badda ee Soomaaliya kaga hiilinaysa, soo xulista xildhibaanada Jubbaland oo bilaabanaysa iyo wararkii ugu dambeeyay ee doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo in ka badan sanad ma uusan gelin madaxtooyada Soomaaliya, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayuu kula kulmay. Cidda ka dambeysa qorshaha Kenya xafiiska ay uga furanaysa Somaliland oo la ogaaday. Guddigii loo xilsaaray xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo oo kulamo la leh madaxda maamulka Puntland ee gobolka Mudug. Baarlamaanka Puntland oo xukuumadda ka codsaday in loo kordhiyo mushaaraadka. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya militariga Suudaan oo ka diga dibadbaxyo dhiig ku daato dalkaasi ka dhaca iyo Sacuudiga oo diyaarad ka soo riday Xuutiyiinta Yemen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii fidsan aan ku bilaabo warar ku saabsan Kenya. Dowladda Kenya oo u muuqato in looga guuleysan rabo dacwadda badda ee taala maxkamadda ICJ taas oo kala dhexeysa Soomaaliya ayaa maalin kasta soo bandhigaysa warbixino iyo waxyaabo muujinayo inay haysato guuldarro siyaasadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa markaan soo bandhigtay cidda ka hiilinaysa dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa, taas oo walaac badan ay ka muujiyeen. Waxa ay sheegtay in hay'ado ganacsi oo wadamo kale ka tirsan Soomaaliya ay la safteen si ay faa'iido uga helaan xuduudda muranka badda, halkaas oo ay aaminsan yihiin in shidaal badan ay ka heli karaan haddii ay Soomaaliya ku guuleysato. Wasiirka ayaa sheegtay in arrintan ay sii horinayso xiisadda labada dal ka dhexeysa, loona baahan yahay in arrimaha noocan oo kale aysan waxyeeleyn diblomaasiyadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa wasiirka arrimaha dibadda Kenya ka jeedisay machadka la yiraahdo Royal United Services Institute kaas oo ku yaala magaalada London, waxaana ay ku dhawaaqday in Kenya ay soo jeedinayso codsi ku aadan in hab siyaasadeed lagu xaliyo muranka, inkastoo durba arrintaas ay diiday maxkamadda ICJ iyadoona iclaamisay xilliga rasmiga ee la bilaabaya dhageysiga dacwadda. Waxaa kale oo tilmaamtay in khilaafka muranka badda ay horseedi karto in dowladaha gobolka ay joojiyaan sidii looga hortegi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo burcabadeeda oo gobolka aada ugu baahaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Monica Juma ma aysan xusin magacyada hay-adaha ay ku eedeynayso inay hurinayaan xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, balse keliya waxa ay sheegtay inay hay-ado iyo shirkado ajaaniba oo laga leeyahay dalka dibaddiisa ay arrintani hurinayaan. Waxaa laga yaabaa in xiriirka ka dhexeeya hadda dalalka kasoo jeedo Midowga Yurub aysan wanaagsaneyn Kenya, iyadoona hore Kenya ay eedeyn ugu soo jeedisay wadamo ku yaala Yurub siiba wadanka Norway iyo Ingiriiska. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Kenya loo doortay guddoomiyaha kooxda isla xiriirka ee burcadbadeeda ka qowleysata xeebaha Soomaaliya, waxayna magacaabistani kusoo aadeysaa iyadoo Kenya ay sheegayso in qaybo ka mid ah xuduudda badda Soomaaliya ay iyadu leedahay. Weli wararkii Kenya iyo Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Kenya ayaa hore u shaacisay inay xafiis ka furan doonto caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay ergey gaara usoo xulan doonto islamarkaana halkaasi xafiis uga furan doono. Haddaba qorshahan ay Kenya ku rabto inay xafiis uga furato Somaliland ayaa waxa ay dabada ka riixaysaa kadib markii muwaadiniin reer Kenyaan ah oo ku nool Somaliland halkaasi ay ku badanayaan, iyadoona arrintan ay qayb ka tahay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu sii xumaanaya. Muwaadiniinta Kenyaanka ah ee ku nool Somaliland ayaa u arka fursad weyn in dowladooda ay xafiis ka furato Hargeysa, halkaas oo ay keensadaan wakiil gaara si ay u helaan baasaboorada ay doonayaan in dalka dibadiisa ay ugu anbaxaan. Wargeyska East African Business Week la yiraahdo ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa lagu qoray warbixin arrintaasi ku aadan, waxaana tirada muwaadiniinta u dhashay dalka Kenya ee Somaliland kuna lagu sheegay 10,000 oo qof, islamarkaana dowladda Kenya ay ugu baaqeen inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa. Christian Sambont oo ah muwaadin reer Kenyana oo degan Somaliland ayaa caddeeyay inay baahi weyn u qabeen qunsuliyadda Kenya ay ka furata Hargeyso, arrintaasna ay qayb ka tahay sidii ay isugu soo dhawaan lahaayeen wadamada Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Hase ahaatee Somaliland mararka qaar Kenya waxa ay tilmaamtay inay tahay dal madax bannaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa iyadu shalay ka hadashay kulan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ninka la yiraahdo Majidi Kambudo uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon, waxaana uu sheegay in labada mas'uul ay shirkaasi kaga wada hadleen dadaalo ku aadan Nabadda gobolka iyo sidii xiriir toos ay u wada yeelan lahaayeen Somaliland iyo Kenya. Magaalada Muqdisho waxaa shalay gelinkii dambe lagu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo siyaasad ahaan ay kala fog yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhaweynta madaxweyne Xaaf ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa kulan waxa uu madaxtooyada Villa Soomaaliya oo in ka badan sanad uusan gelin uu kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Xaaf ayaa muddo hal sano ah ka maqnaa magaalada Muqdisho, waxaana jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiisa. Hase ahaatee Xaaf ayaa markii magaalada Cadaado uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo gobolada dhexe ee dalka safarku maraya, waxa uu kala hadlay sidii loo damin lahaa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa lagu qanciyay inuu isaga tanaasulo xilka madaxtinimada ee maamulkaas, iyadoona magaalada Muqdisho haatan u yimid siduu kulmo uula qaadan lahaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu qancin lahaayeen inuu ka haro doorashada oo lacag uu qaato. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada Jubbaland, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Wararku waxay sheegayaan in ergada soo xulaysa xildhibaanada saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa xarun gaar ah dejisay ergada, kuwaas oo amnigooda si gaara loogu sugi doono. Ololaha doorashada ayaa ka socda magaalada Kismaayo oo haatan ay ku sugan yihiin musharaxiin dhowr ah oo u taagan hogaanka sare ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa jiro galgal xoogan oo ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno sare oo la shaqeynayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku marti qaaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la aaminsan yahay in uu ka mid yahay ragga ugu awooda badan golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Sababta socdaalka qarsoodiga ugu yimid Muqdisho Cabdirashiid Janan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay qayb ka tahay dagaal u bilaaban doono dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Doorasho ayaa la filayaa Jubbaland in bisha Agoosto ee soo socoto halkaas ay ka dhacdo, iyadoona khilaaf xoogan u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. Guddi ka kala socda xildhibaanada golaha shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa xarunta madaxtooyada Gaalkacyo ee Puntland waxa ay kulan kula qaateen maamulka Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa looga hadlay wadadeganaanta iyo daris wanaagga dadka ku nool gobolkaas, kadib markii halkaas ay ka dhacday dhacdo aada looga naxay oo ahayd in dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle dilwadareed lagu geystay. Sidoo kale guddiyadan ayaa kulan gaara la qaatay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo kan qeybta booliiska ee gobolka, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoreyn lahaa oo loo dejin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyay martigelinaysay falalidiga kuwa amniga iyo ku xadgudubka dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii halkaasi la sheegay in dad kor u dhaafaya 11 qof lagu dilay. Ugu dambeyn waxaa aada looga hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyay inay dilaan dadkii shacabka lagu dilay magaalooyinka Gaalkacyo iyo deegaanka hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Guddi ka kooban shan xubnood oo baarlamaanka Puntland ay u saarteen tala soo jeedin iyo aruurinta talooyinka guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada Puntland ayaa maanta waxaa xukuumadda Puntland ay ku wareejiyeen qorshe la xiriira wada shaqeynta kala dhexeyso iyo qeexidda hay-adaha dowladda iyo qaabka ay u doonayaan in lagu kordhiyo lacagaha ay qaataan xildhibaanada. Guddigan ayaa xukuumadda Puntland usoo jeediyey in golaha wakiilada ay hor keeneen dhammaan heshiisyo cusub, islamarkaana ay baarlamaanka usoo bandhigeen heshiiskii hore ay shirkadaha DP World iyo shirkado kale ula galeen, iyagoona sidoo kale guddigani codsaday in muddo kordhin loo sameeyo ama mushaar kordhin loo sameeyo xildhibaanada. Sidoo kale waxay xukuumadda ka dalbadeen inay baarlamaanka u kordhiyaan mushaaraadka iyo gunooyinka, una dhisaan xarumo casri ah iyo goobo noloshooda ay ku bedelaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Markaan akhbaaraadka dibadda. Ciidanka militariga Suudaan ayaa ka digay in banaanbax maanta la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Khartoum uu dhiig ku daato, iyadoona sheegay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay qaadan doonaan dadka banaanbaxyada soo abaabulay. Kooxda ugu weyn mucaaradka dalka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay u dhaceen xafiisyo ay leeyihiin, iyagoona joojiyey shir jaraa'id oo ay qaban rabeen dibadbaxayaasha oo ay kaga soo horjeedaan dhacdadaasi ugu dambeysay. Dibadbaxyada ugu dambeeyay ee waddankaas ayaa waxaa la aaminsan yahay in looga soo horjeedo xukunka militariga in dalka weli kasii taliyo. Ururka xirfadleyda Suudaan SPA loo soo gaabiyey ayaa qoraal ay kusoo qoreen Twitterkeeda waxay kusoo bandhigeen kuna sheegeen inay cambaareynayaan habdhaqanka caburinta ah ee golaha militarigu ay ku dhaqmayaan. Ugu dambeyn, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo riday laba diyaaradood oo nuuca aan cidi wadin ah, kuwaasi oo ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xulafada Sacuudigu horboodayo.
Diyaaradda koowaad ayaa lagu bartilmaameedsaday gobolka Zinda, halka tan labaadna lagu beegsaday deegaan u dhow gobolka Asiir, sida lagu shaaciyay war-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga. TV-ga Almasira oo ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa galinkii dambe ee Sabtidii baahiyey in diyaaraduhu ay bartilmaameedsadeen garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Sacuudiga, sida garoonka Abha iyo kan Jinda la yiraahdo. Falaagada Xuutiyiinta oo la sheegay inay taageerto dowladda Iiraan ayaa sare u qaaday weerarada ay ka geysanayaan gudaha Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkaan oo kale, nabadgelyo. Balantiin waa subscribe YouTube channelkan.